Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Muqdisho madaxweynaha dalka Eritrea iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maanta soo gaadhay dalka Soomaaliya. Labadan madaxweyne ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo astaanta labada dal ay garaacayeen ciidamada baambooyada Soomaaliyeed. Sidoo kale kumanaan shacab ah ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha caasimadda si ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha dalka Eritrea iyo wafdigiisa, iyagoona dadweynahanu ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku muujinayaan xidhiirka ka dhexeeya labada shacab. Madaxweynaha dalka Eritrea iyo wafdigan ayaa booqasho rasmi oo 2 maalmood ah ku joogi doona dalka Soomaaliya kadib casuumad rasmi oo u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Booqashadan oo salka ku haysa abuuridda hannaan iskaashi iyo mid diblomaasiyadeed oo ay yeeshaan Soomaaliya iyo Eritrea iyo dardargelinta qorshaha wadajirka ee ku aadan amniga, dhaqaalaha iyo maalgashiga. Soo dhoweynta wafdigan madaxweynaha dalka Eritrea waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, xubno ka tirsan golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Muddo dhowr iyo 20 sanno ah waa markii ugu horreysay madaxweynaha dalka Eritrea uu yimaado magaalada Muqdisho. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV,